Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Caftaax Macal Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid a qarax khasaare kala duwan dhaliye ayaa maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Abuukar Mukhtaar oo ahaa sawir qaade ayaa xalay moobeel dartiisa loogu dilay magaalada Muqdisho. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka oo maanta Muqdisho ka daafuray shirka asteynta xariiq sohmideedka ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Xisbiga siyaasadeed siyaasadda nabadda oo Muqdisho ku doortay guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi, dardargelinta qorshaha xisbiga oo la shaaciyey. Daawadeel, intaas waxay ahayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax nooca miinada oo maanta ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Wariyahayaga Liiban Laki ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, ayaa baaritaano ka bilaabay gudaha magaalada Jowhar kadib qarax miino nooca dhulka lagu aaso ah barqanimadii maanta ay ku qaraxday xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, gaar ahaan maqaaxi lagu shaacabo. Dadka ku dhaawacmay ayaa afar qofood ah oo ay ka mid ahaayeen laba ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, labada kalena ay ahaayeen dad shacab ah, halka dhimashadan ay tahay hal qofood. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfooy iyo taliyaha nabad sugidda degmada Jowhar Cali Xasan Maxamuud Cali Dheere ayaa tagay goobta uu qarax ka dhacay, iyagoo sheegeen inay wadaan baaritaano lagu xaqiijinayo amniga. Taliyaha booliiska degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfooy ayaa warbaahinta kula hadlay goobta uu maanta qaraxa ka dhacay. Hadaladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Waa meeshii uu ka dhacay shilka. Sidaad aragtiinba, derbigaas ayay waxay geliyeen gasac koombay, waxay inta geliyeen meesha ay dhigeen. Meeshaana dadka shacabaa iska fadhiisto, waa ujeedaaday meesha meeloo maqaayadoo laga shaahiyey waaye. Amar Ilaahay, meeshii dadkii ayay ku qaraxday. Dadkii ku qaraxday marka waxaa ka mid ah rag mas-uuliyiin oo xildhibaana. Adiga alxamdulilah, si ayaga ay rabeen inay ummadda halligaan ay rabeen, laakiin Ilaahay ayaa ummaddiisa hal nabadoonaa ku dhintay, Allah u naxariisto, jannada firdowsalaagay gacan gardarna dishay. Dhaawacna waxaa waayey afar oo laba xildhibaano tahay, labana ay tahay shacabka degmada. Marka intaasaa meesha ka dhacday. Waa socotaa, ujeediin hadda anaga iyo NISA waa isla soconnaa oo dhegeyga kaleento degmada. Insha Allahu howlaan ku jirnaa. Hawshana wax waayey farsamay u baahan tahay, farsamadeedaan ku jirnaa. Orod waxba tari maayo. Insha Allahu inaan dadka si tartiib uga soo dhex qabanno dhagarqabayaasha ayaan ku dadaalaynaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Allah u naxariistee, Abuukar Mukhtaar oo ahaa sawir qaade ayaa xalay moobeel dartiisa waxaa loogu dilay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhacdadaasi goobta ay ka dhacday waxaa tegay waryahayga Ayuub Aadan Xasan oo warbixintan inooga diyaariyey.
Gacaka xaqdarnaa dishay, gurigiisaa lagu dilay, gurigiisaa lagu weeraray, xoolihiisaa lagu dilay.
Gurigan waa guriga Abuukar Mukhtaar, hooyadiis oo waayeel ah oo sariir saaran ay degan tahay. Halkan waxaa ka jirta tacsi iyo murugo, waxaana xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Tarbuunka, lagu dilay Abuukar Mukhtaar oo 39 jir ah.
Abuukar ayaa waxa uu marka uu gurigiisa ka tagayay oo reerkiisa ugu dambeysay, sida la sheegay, caruurtiisa midka wiilka ah uu ku yidhi, "Aabba, labada dhinac iga shume, kadibna waxaa laga yaabaa in aan soo laaban." Sida marka uu baxayna qoyska waxaa soo gaaray war marnaba aysan ku farxin. Abuukar Mukhtaar, sida ay qoyskiisa inoo sheegeen, in wiilka dilka geystay Abuukar iyo isaga ay guriga ka wada casheeyeen, kadibna telefoonka wiilka dilka geystay uu qaaday, sidaana uu u damcay Abuukar in uu teleefoonkiisa ka soo qaato, kadibna geerida loo soo sheegay. Allaha u naxariistay, Abuukar ayaa qoorta midi loogu dhuftay, sidaana dhiigbax oo u dhintay. Abuukar Mukhtaar ayaa ahaa kaamirmaan duba muuqaalada xafladaha, iyo sidoo kalena waxa uu ahaa mid farsamayaqaan ah oo qalabka guryaha naqshadeeya.
Waxaa dhacday inuu gurigiisa tago oo markaas inuu ila casheeyo oo baxay oo guriga oo aaday. Guriga markuu aaday, moobeelkii uu jaajar gashtay. Moobeelka markaa mid wiilkan dili doona imaaday, way buubuuqeen. Wiil ay dariska ah wuxuu yidhi, "Walaal, jiingadaha waa isku dhegan yihiin, khayrada naga daaya." Hay waaye walaalayaal, ordaha banaanka u baxa. Saas markuu u baxay, moobeelkiisii wuu ka siibtay, earphone oo jaajar ugu jiro ka siibtay. Asagii sariirtuu iska koray, Muuse saddex sariir. Gabar meesha fadhisay hadhow arki doontiin ah waxay tiri, "Moobeelkaaga ninka wuu la baxay." Wuu ka soo tegey, waa ka soo daba orday, suu usoo orday anuu ii yimid. Wariseemiyaha moobeelkaygii waa layga qaata. Waa yaa kaa qaata? Bishaar fara badnaa iga qaatay. Okay, waa moobeel haddii lama weynaaye, subaxdii waaga hanoo baryay, ciddiisa loo tagaa, iska dhaaf. Iyo cunugiisa soo dhahay, "Aabba, macisii caaw, ana jiif dheera u socdaa, waa lii dilaa, laa shaki waaye, iscafino." Waa iska baxay, an waa soo baxayba. Wiilka oo soo tegay, waxyar haddii aan joogay, adiga waxaan 2 daqiiqa 3 daqiiqa aan dhammeen, taleefonkaa layga soo wacay. "Abuukar waa dhintay, ogow waay, nafta dhulka kulama dhicin waay." Ee dhaawac miyaa mise nafta ku jirto? Nafta kuma jirto, dhulka lama dhicin waay. Okay, waa orday, isbitaalkiyaan tegay, CID daan keenay, Madiinaa la keenay, kabacdi guriga hooyadiisaas ka keenay. Laamaha amniga iyo dowladda waxaan ka baryaa, hadduu xaq jiro, ninkaas walaalkay oo gacanka xaq daran lagu dilay, waxaan ka baryaa inay xaqooda soo dhiciyaan. Haddii u soo dhicin, gacanka xaq daranaa dishay, gurigiisaa lagu dilay, gurigiisaa lagu weeraray, xoolihiisaa lagu dilay. Waxaan ka baryaa laamiya amniga iyo dowladda, waxaan ka baryaa amba ka codsanaa xaqiisa in loo soo dhiciyo, xaqiisa in loo soo dhiciyo. Oolaadow ka tegay, adduunka ka waday. Waxaan ka codsanaa dowladda ilaamahaas inay ilmahaygaas xaqooda usoo dhiciyaan, wiilkaas walaalkay ilmahaas oo xaqa usoo dhiciyaan haddii xaqa uu helaayo.
Laamiga amniga waxaan ka codsanaynaa in aan helno cadaalad. Gacan ka xaq daranaa dishay, xoolihiisaa lagu dilay. Telefoon wuxuu yahay ma jirto, laakiin maxay ahayd, Allah mustacaan, telefoonkii gurigiisaa lagu dhacay. Gurigiisa, sida hadda aan xogta aan ku maqlaayo, gurigiisaa loogu galay. Telefoonkii wuu ka soo qaatay, telefoonkeyga waa soo qaadanayaa. Okay, telefoonkii qaadistiisa waxaana loo keenay meydkiis oo la wado. Marka laamaha amniga iyo madaxdeena sharafta badan waxaan ka codsanaynaa in aan cadaalad helno.
Waxaana la dhashtay wiilka walaalkayga Abuukar Mukhtaar Ismaan. Maasha Allah, walaalkayga waxaa dishay gacan ka xaq daran. Waxaan u baahanahay walaalkayga inuu cadaalad helo. Waxaa loo dilay walaalkayga, wiil oo cabtooye ah ayaa ugu dacwooday, wuxuu wiilkan iga soo gelin guriga. Kadib waalidkii markuu u tagay uu xiray, kadib wuxuu yidhi mataana, wuxuu yidhi kadib wuxuu yidhi, yacni say ugu dacweysa waalidkayga aan suu dilay wiilkayga. Waxaan u baahanahay walaalkeena inuu cadaalad helo, wax kale u baahanahay ma jiro. Waa jira, waa casheeyeen. Kadib telefoonku kaxaday, kadib telefoonka yaa qaatay yidhi, wuxuu yidhi hebel yaa qaatay. Soo socda walaalkayga aa la dilay, saa dilay, toorey ku dilay, lala khamro gacanta ku wata. Dilkiis waxaa maqan 5 saac iyo bar habeenimo. Wuxuu qaban jiray kaamareysta iyo wuxuu ahaa iyo magaciisa iyo xoogsasata iyo faryaamo ahaa. Carruurta wuxuu ku tagay laba gabar iyo hal wiil. Waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga in walaalkeena cadaalad helo, wax aan kale aan rabna ma jiro.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Cali Qaran ayaa soo dhoweeyey furista ururada siyaasadeed ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim iyo warkan Hargeysa ka soo diray.
Maadaama 10 sano ay soo jireen saddexdan xisbi ee hadda iminka UCID, Kulmiye iyo Wadaniba, waa fursaddii ay mar kale ka faa'iidaysan lahaayeen muwaadiniin danaynaya inay xisaabta Kusoo biiraan, ururo furtaan. Marka aad baan usoo dhaweynaya runtii.
Garabkayga midig waxaa taagan Xildhibaan Cali Qaran oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyn, xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka Somali Cable. Maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu waxay taagneyd in la furayo ururada siyaasadda. Ka xildhibaan ahaan saad u aragta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay walaalo TV-ga, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii bulshadu aad bay u danaynayaan in ururadii la furo, waana qodob dastuuriya in 10kii sannaba hal mar la diiwaangeliyo ururada, kadib ay soo baxaan saddex xisbi qaran. Maadaama 10 sano ay soo jireen saddexdan xisbi ee hadda iminka, UCID, Kulmiye iyo Wadaniba, waa fursaddii ay mar kale ka faa'iidaysan lahaayeen muwaadiniin danaynaya inay axsaabta ku soo biiraan, ururo furtaan. Marka aad baan usoo dhaweynaya runtii.
Xildhibaan, waxaa taagan cabasho weyn oo shacabka Somaliland ay ka cabanayaan dhanka miciishada, oo miciishadu ay sare u kacday, hadday noqoto dhanka shidaalka, waxyaabihii kale, baahiyaha asaasiga oo dhan, oo aad maxay heday arrintaasi xalkeeda aad raadisaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guddi baa u xil saaran arrimaha ganacsiga oo golahayga ka mida, laakiin haddaan si shakhsiya uga hadlo, waxaad og tahay muddooyinkii u dambeeyey ama sanaadkii u dambeeyey in COVID-19ku saameyn badan ku yeeshay caalamka, dhaqaalaha caalamkana uu hoos u dhacay, isu socodkii gaadiidkuna uu runtii yaraaday. Sidoo kale waxaa jira hoos kor u kac xagga sanduuqa sanaadiiqda lagu soo qaado, maxaan ku rahday, maciishada, konteenaradu inuu sixirkooda kor u kacay. Marka taas waxa weeyaan wax aynu kala simanay caalamka o dhan, laakiin haddana inoo diidi mayso inaynu dadkeenna loo naxariisto. Waxaan qabaa in waxyaabaha qabto daruuriga oo kale in cashuurtoo kale laga dhimo, sidoo kale ganacsatada lafteeda ay dowladdu hoos u eegto bal waxa ay ku soo iibsadaan iyo waxa ay dadka ka siiyaan, in dulsaar badan saaran yahay, dadkana hoos loo eego. Runtii waan qabaa in bulshada danyartaa loo naxariisto oo waxa waxyaabaha aasaasiga noloshooda ku tiirsan tahay in hoos looga dhigo. Runtii waan aad baan u qabaa arrinka.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ee federaalka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka astaynta xariiq soohomeedka dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa la kala saxiixday isfahan hordhac ah oo la xiriira asteynta xariiq soodimeedka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka dalka ayaa maanta Muqdisho ka daafuray shirka asteynta xariiq soodimeedka labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle. Ujeedka shirkan ayaa lagu sheegay in la helo nidaam soohdin oo kala haga deegaanada dowlad goboleedyada, maamuladana ay heshiiska wada yihiin. Waxaana lasoo bandhigayaa hanaankan asteynta sohdimeedka iyadoo la raacayo nidaamka federaalka. Mas-uuliyiin ka socda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka ayaa shirkan ka qayb galay, waxaana madasha lagu soo bandhigay nuxurka asteynta sohdinta ee deegaanada maamul goboleedyada. Shirar la xiriira daadejinta qorshahan ayaana horay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha waxa uu ka bilaabay deegaanada maamuladaasi, waxaana maanta shirkan diiradda lagu saaray in la helo aragti ay labada maamul ka wada midaysan yihiin. Madashan ayayna ku kala seexdeen isfahan hordhaca oo la xiriira asteynta sohdimeedka. Khaliif Cabdikariin oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka oo bilowga shirkan madasha ka hadlay ayaa waxa uu caddeeyey waxa uu yahay astaanta sohdimeedka, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay si kale u qaataan in dalkii la kala xadeynayo. Hase ahaatee waxa uu sheegay in arrintan ay muhiim u tahay nidaamka dowlad goboleedyada iyo nidaamka federaalka ee dalka.
Horay qolo kastaba meeshoodii aan ku soo wada kulannay oo horey waan u soo wada hadalnay, haddana iyagoo wada jira inay macnaha na soo aqbalaan, magaalo madaxda noogu imaadaan, aan ku martaqaadnay, aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu mahadnaqaynaa arrintaas iyadaa. Guddiga xuduudaha federaalka shaqadiisu waxay tahay arrimaha soodimeynta dalka, gobollada, degmooyinka iyo ka dhaadhicinta shacabka arrimaha federaalismka. Daraaso badan waan samaynay, Dowlad goboleedyada shanta ah wacyigelin badan baan ka samaynay. Ilaa muddo hore waxaan wadnay wacyigelinta. Marka hore markii la yidhahdo dadka soodin baa la samaynayaa, waxay u fahmahayeen unba la yaabanaayeen dadka inay shacabka la kala goynaya, laakiin hadda waxay soo gaareen heer arrintaas loo wada inay tahay arrimo macnaha idaari ah oo maamulka ah. Saaad u ogtihiinba, soodimaha dalka hadday gobollo yihiin, hadday maamul goboleed hadday yihiin, hadday degmo yihiin, waxay asaas u yihiin dowladnimada. Xagga amniga meeshuu ku kala eg yahay labadan degma, canshuuraha meelay ku kala eg yihiin, doorashooyinka qof iyo cod oo la rabo waddankan in la gaarsiiyo. Saaad u ogtihiin, waddankan isagoon ka dhicin doorasha qof iyo cod xasilooni ma helaayo. Waa hadafka loo socda nidaamkan 4.5 kana lagu baabi'in rabo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Xasan Cali iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka hadlay kulankan maanta labada dowlad goboleed lagu soo bandhigay asteenta soodimahooda. Waxay sheegeen in barnaamijkan uu muhiim u yahay in la helo nidaam sax ah oo lagu wajaho federaalka.
Waa bogaadinaynaa annaga ka maamul ahaan, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Inkastoo Hirshabeelle ay horey ayada u aragtay raggan waxay qabteen, annaga maynan arag. Marka waxaan sugaynaa cadaaladda wasiirku sheegay inay ka muuqan doonto waxqabadka ay xagga ka qabtaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaas un baan wax ka dhihi doonaa. Intaas kadib, run ahaantii annaga muhiimad gooniyahay noo leedahay. Maalmahan dambe waxaad arkayseen ka Galmudug ahaan waxaan sameynay degmooyin cusub, maadaama waddanku uu yahay federaal, waxaan xaq u leenahay inaan sameyno degmooyin cusub oo ku soo biiraya dowladda Galmudug.
Horta waxaa la samaynaya ma ahayn soohdin cusub oo hadda la samaynayo. Gobollada iyo degmooyinku dhammaantoodba soohdimo ayay lahaayeen, laakiin maadaama burbur fara badan lasoo maray, maamuladii isbedeleen oo qaabkay ahaa jireen ay ka bedelmeen, oo la yidhi isteedyo iyo maamullo la sameeyey iyo ma aragtay dowlado xubna ka ah dowladda dhexe, waxaa laga maarmaana marka in la saxo, mar labaad la jadiidiyo oo la yidhaahdo soohdintu waxay ahaa jirta halkan. Ma aha wax cusub oo la samaynayo. Waxaa la xaqiijinaa wixii markii hore jiri jiray in la yidhaahdo halkan iyo halkan halkaanay ahayd, waddan kala goysmana ma ahan.
Sidoo kale shirkan oo uu qabtay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka waxaa ka qayb galay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka, gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha, xildhibaan Maxamed Cabdulle Geesey, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Saciid Cabdulaahi Calasow. Madasha munaasabadda ayay ka hadleen, waxaana ay bogaadiyeen tallaabada uu qaadayo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka, islamarkaana qorshahan uu muhiim u yahay in la yareeyo muranka ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedyada.
Axdigii lasoo qaatay ee federaalka in la sameeyo xaduudaha la kala xadeeyo oo la aqoonsado si ay u fududaato physical federalismkii iyo kheyraad qaybsigii, amnigii, wax walbaaba ay u fududaadaan, qof walbana waxa ay leedahay ay taqaano.
Inuu marka guddigaanu oo guddi garsoorka ahay uu yahay, adiga intaana canshuurta ka qaadan jirtay, maaragtay, intaana yacni inuu meesha tago aaday u fiican tahay. Annaga marka doorka nooga aadan wuxuu ahay inaan guddigan samayno. Guddigan xuduudaha baarlamaanka federaalka ayaa maaragtay sharciyadda uu ku shaqaynaya siiyey. Waqti uu haddana qaatay waa mar labaada la siiyey. Waxaa loo siiyeyna waxay ahaayeen baahida inay weli jirto.
Salaamaan Xaaji Xamdilaaji, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa gabay ka tiriyay arrinta muranka badan dhalisa ee la xiriirta sodohda, taasi oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay waayadan dambe aada uga doodayeen. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Dhaqankiiyo hiddaha wiiqmay iyo oosha dhalanguurtay dhankeennay ka timi ceeb wixii ina dhex yaallaaye. Carruuraha dhafoorrada xoqdee labada dheeg xidhay dhajisiyo hadday soo baxeen hafaf dhinac jeexan, dhulka lagama soo qodin kuwaa xirtay dheegeeda eh. Dhasheenni waa aabbiyo hooyaa dhalo, waa dhal aadama eh. Dhankeennay ka timi ceeb wixii ina dhex yaalla.
Shifo ma lahanima waalidkii shafka kala helayaa iyo wadnaha kaga shareeryaaba, shifo ma lahanima waalidkii shishka ku haya.
Shirkan jaraa'id ay ku qabteen abwaan Maxamed Aw Cali Cartan iyo abwaan Cabdikariin Maxamuud Xiirey oo ka mid ah abwaanada Somaliland.
Ayaa waxay ka hadleen hadalhayn maalmihii ugu dambeeyey lagu hadalayay baraha bulshada oo ku saabsan dhanka qoyska. Abwaanadan ayaa si wada jira fariin ugu diray bulshada Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Iyo weri ka qayb gasha baanu ka mid ahayn. Waxaa halkanna soo fadhiisiyey waxa weeye, horta dhaqan iyo hiddaynu leenahay, dad islaamaynu nahay. Dadkeennaa islaamka ana waddo uu Ilaahay inoo jeexay oo Nebi Maxamedna inoogu yahay macallin calayhi salaatu wasalaam iyaynu haynaa. Badin maayee abwaankaa dhammeeyey. Sidaa darteed maanta waxaad mooddaa dhaqankaa sidaa uu abwaanku sheegay social mediahii wax badan baa dhex qaadayay maalmahanba. Waxa yooyootan la geliyey gurigii iyo qoyskii, waxaa yooyootan la geliyey hooyadii iyo sodohdii. Hooyadu guriga ayadaa dhista, waa hooyo, waa hooya, ereyga hooyi waa hooya. Sidaa darteed dhaqankeennii suubanaa waxaad mooddaa in lagu soo waariday dhaqanna reer galbeed. Barnaamijka anugu waan daawaday. Barnaamijkaasi tootaliba ma ahayn barnaamij innaga ina quseeyey oo halkeenanoo kale lagaga hadli karo oo lagaga doodi karo xuquuqda hooyada iyo guriga xaqay ku leedahay iyo sodohdu xaqay leedahay, ta inanta dhashay iyo ka inanka dhashaybaa waxa ay leeyihiin. Ilaahay baa inoo sheegay oo kitaabkeena qur-aankaabay ku taallaa. Waxaa inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaad mooddaa in laynagu soo waarido oo carruurteennii fikir qaldan lagu shubay. Waxaanu leenahay fikirkaa qaldan ka waatooba. Waxa aad leedahay hooyaday, hooyadii guriga sooma geli karto. Inankan hooyo yaa dhashay, ku soo tacabtay, ku soo maal iyo nafa baxday, ayada iyo adiga iyo iyadaba iyadaa leh. Inanka waalidkaa leh, adigana hooyadaabaa ku leh. Jannadooduna waxay taallaa gondaha diraca. Markaanu waxa le arrintaa laga waantoobo, waxa laga qabto cid kastoy qusaysa. Waxaanu baaq dheer iyo baaq gaabanba u diraynaa, waar cid kastoy qusaysa arrintaa inay ka dhiidhido, inaga joojiso. Wasiirka warfaafinta oo asagoo arrintaa ka hadlayna oo si adag uga hadlay iyo dhammaan ma garanaysaaye waanu aad iyo aad baanu u soo dhoweynayna uguna hambalyeynayna. Waxaanu leenahay cid kastoo ka hadasho ka dabqatay waan soo dhoweynayna, waananu garab taagannahay. Arrintaana ha laga wantaabo. Telefishinka Soomaali Cable waan salaamaynaa iyo barnaamijkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa dabadeed halkan waxaanu anigii maanta abwaan Cabdikariin Maxamuud Xiirey Sandheere aanu halkan u joognaa amaan shirka jaraa'id u qabannay. Waxa weeye arrin dhowaanahan iyo maalmahan u dambeeyey social mediaha iyo warbaahinta ay qaadaadhigaysay oo dhaqan xumo inagu soo korodhay ah. Arrintaasu waa arrin laga leeyahay oo dood la geliyey hooyada, rag iyo dumarba, dumarku ha u badnaadeene ay leeyihiin hooyadu ma soo geli karto guriga ninka. Waxaanu aragnaa number one fikir iyo dhaqan xumo laga soo waariday meel kale oo lagu burburin doono ama loogu talagalay inay qoysas badan oo ummadda Soomaaliyeed ka midi ay iskaga hor yimaadaan. Qof walibana adduunyadan guudkeeda wuxuu ku shaqaysto ayuu ku dhadhamiyaa, aakhirana ku dhadhamin doonaa. Magacyada Allana waxaa ka mid a alcadlu, Ilaahayna waa caadil. Hooyo kastaa waxa ay doonaysaa oo ay u halgamaysaa inuu Ilaahay siiyo awlaad ay ku dhadoogsato oo ay ku raaxaysato. Hooyadu marka ay Ilaahay ubad siiyo, hooyada kale inay nabadgeliso ubadkeeda oo ay u xaqdhowrto ayaa xaq u leedahay. Hablaha maanta yaryar ee le ninkayga hooyadiyaanay gurigayga soo gelin, iyaduna waxay dhitaysanaysaa ama ay sii shaqaysanaysaa in aanay ilma ay dhashay aanay ku raaxaysan, ilma ay dhashay inaanay ku raaxaysan. Cidhibteeda dambe ayay u sii shaqaynaysaa wax aanay geyin ama aanay hadhow u dulqaadan doonin qadhaadhkeeda. Midaynaha ku talagelin intaad hooyo geed ku xidho ayaad adigu awlaadaada ku raaxaysan doonto. Midaynaha ku talagelin waxaad shaqaysato inay ku gafi doonaan. Weligeedba way jireen dumar sodohaa ku xun ama caynkan ku xun. Waa hooyo, xuquuq baa laysku wada leeyahay. Xuquuqda laysku leeyahay Ilaahay baa inoo sheegay. Cabdigahir isagoo ka hadlaya oo sugan ku cabiraya wuxuuhi: cuqubadu halkii lagu galay caw ku huradaaye, Carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhabay. Hadraawina wuxuu idhi heesa uu sameeyey, waa heesuu qaado Maxamed Qaasaale, waxaa ku jirtay hedda way ka dhowdahay waxaad haybinaysee ninka hadimo taliyow adiga oo halisa. Hees kaleo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sameeyo, Maxamed Mooge Liban qaado, waxay tahaa: Allah ayow nin daacada, Allah ayow nin daalina, deeqdaa la hawsibin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga dabagalka hantida qaran ee wakiilada Somaliland ayaa kormeer ay ugu kuurgalayeen mashaariicda xisaab xirka ee sanadkii tegey ee 2020-ka waxay ku tageen gobolka Togdheer. Samaale Karanle ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey uu koorgal iyo kormeer ku waday mashaariicdii laga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka sannadii tagtay 2020 ayaa maanta kormeer ku yimi laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, iyagoona guddigani ay mid mid u soo booqdeen mashaariicda laga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka sannadii tagtay 2020 gobolka Togdheer. Guddigani oo ugu horreyn soo gaadhay xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay kulan la qaateen badhasaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyagoona ka xaal waraystay mashaariicda laga hirgeliyey gobolka sanadkii tegay 2020 iyo sidoo kale kuwa haatan ka socda. Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeerkani u soo hogaamiyey mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyey gobolka miisaaniyadda sanadkii tagtay 2020, waxaana ay mas-uuliyiintani mid mid u soo tageen afar mashruuc oo sanadkaasi laga hirgeliyey gobolka oo ay ka mid ahaayeen xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha, jaamacadda Burco, xarunta damdamiska iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud. Intaasi kadib markii uu soo gebagaboobay kormeerkaasi, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddigani dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyagoona ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ku soo arkeen kormeerkani ay saaka ku yimaadeen, islamarkaasina ku marayeen laamaha dowladda ee gobolka Togdheer.
Maanta socdaalkii guddigayaga ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo muddooyinkii u dambeeyeyba, toddobaadkii u dambeeyeyba aanu gobollada bariga socdaal ku joognay ilaa Sanaag iyo Sool, waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa inaanu maanta gobolka Togdheer, saddexdii gobol ee bariga, Ood Weynaan iminka aadina mooyaane, kusoo gabagabaynayno mashaariicihii xisaab xidhkii 2020-kii ku jiray oo afar mashruuc noo qornaayeen gobolka Togdheer. Idam Ilaahay way noo suuro gashay jaamacadda Burco, debdemiskii, xanaanada xoolaha iyo howlaha guud aan hadda joogno. Marka guddoomiyahana waan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan, qaabilaadda uu nagu qaabilay, kormeerka uu nagu weheliyey, goobihii aanu sideenaye golaha wakiiladu siteen oo uu waxaa weye u fududeeyey oo uu nagu horgalay, waa uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta hay'adaha dowladdana waxaan ka codsanaynaa in sidaa iyo si ka qurux badanba ula shaqeeyaan xildhibaanada, waxaa weye hadba howlaha shaqeeya ay gobollada u marayaan. Meeshan aanu joogno waa howlaha guud, horey u dhisantay, waqti horey dhisantay. Xisaab xidhka aanu wadanana lacag baa ku jirta fara badan oo 2020-kiiya. Insha Allahu taasina waxay caddaan doontaa riboodkayga markaanu baadhis samayno, maadaama dhismahan 2017-kii dhismay, xisaab xidhkii 2020-kiina inay miisaaniyad badan ugu jirto. Miisaaniyaddaasi sababta ay ku timi waa waxyaabaha aanu bulshada la wadaagi doono, golahana la wadaagi doono marka aanu hubino. Marka aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Safarkayagii magaalada Burco waanu halkaasaanu kusoo gebagabaynay.
Soo waafajiyey maanta inaynu soo kormeeraan, inoo yimaadaan guddiga guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dabagalka hantida qaranka. Marka hore waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan filayaa dabcan in intii meelood aynu soo marnay ee hantida qaranka ee dabagalka, hadday tahay howlaha guud iyo jaamacadda Burco iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, saddexdii meelood ee dabdamiska, afartii meelood ay u qornaa wakiilada golaha wakiilada, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu de iyagana indhahooday ku arkeen wixii hantida qaranka ahaa ee dabagalka ay ku hayeen inay sideedii iyo siday u qornaydba ay maxay teen ay u taabagashay. Aad iyo aad baanu kaaga idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasaaradda howlaha guud iyadu waa 16kii bay ahayd dhismaheedu, marka in 2020-ka ay ugu jirtay dabcan dayn ay ahayd oo maxay tahay miisaaniyadda loogu daray ayuunbay u eg tahay. Marka insha Allahu tacaala iyaga unbaa hawshaasi ay u taallaa.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Somali Cable, Burco.
Xisbiga siyaasadeed ee Nabadda ayaa magaalada Muqdisho ku doortay guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi, iyadoona sidoo kale laga hadlay dardargelinta qorshaha xisbigaasi. Salaamaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha dhexe ee xisbiga Nabadda ayaa doorasho uu maanta ku qabtay Muqdisho waxa ay ku doorteen hoggaanka cusub ee xisbigaasi, kadib markii dhowaan uu geeriyooday, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore ee xisbigaasi Nabadda, Brofesor Maxamed Cabdi Gandi. Doorashadan waxaa ka qayb galay xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Nabadda oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, waxaana xubnahaasi ay ka kala yimaadeen gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxay cod u qaadeen shakhsiga noqonaya guddoomiyaha cusub ee 4ta sane ee soo aadan. Xilkaas waxaa u sharaxnaa xogayihii guud ee xisbiga. Golaha dhexe ayaa bilaabay codeynta doorashada, waxaana guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Nabadda loo doortay Cabdixakiin Maxamed Haadi, sida lagu muujiyey natiijadii codeynta ka soo baxday, waxaana ku dhawaaqday natiijadaasi Cadar Ismaaciil.
Golaha dhexe xisbiga wuxuu ka kooban yahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa dhamaysana. 53 buu ka kooban yahay inta joogta, waxaana codaysay 50, saddexna waa ka aamustay. Sidaa waxaa guddoomiye inoogu ah rasmi 4ta sano soo socota Cabdixakiim Maxamed Haadi.
Yaasmiin Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Nabadda ayaa bogaadisay guddoomiyaha cusub ee xisbiga Nabadda, Cabdixakiin Maxamed Haadi, oo doorasho kusoo baxay.
Anigoo ku hadlaya garabka haweenka, wakiilka garabka haweenka, waxaan sheegaynaa garabka haweenka wuxuu soo maray horta, wuxuu la mid yahay xubnaha kale ee muxuu ahaa ka tirsan xisbiga, golo ka tirsan golaha dhexe, wuxuuna hoos imaadaa golaha dhexe, wuxuuna leeyahay guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, xoghaye ku-xigeen iyo maaliyadda. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay istaraatiijo u gaara, oo istaraatiijiyada garabka haweenka waxaa ka mid ah in la soo saaro, maxaan ku idhaahdaa, kaadiriin carbiyeysan, curinta mas-uuliyiin diyaarsan.
Mudane Cabdixakiin Maxamed Haadi oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee xisbiga Nabadda ayaa dhankiisa ka hadlay madashii lagu doortay. Mahadcelin kadib waxa uu sheegay in sida ugu wanaagsan uu u qaadayo mas-uuliyadda loo igmaday.
Waa mahadsantihiin in badan mas-uuliyaddii aad dalka ii saarteen. Waxaan aaminsannahay waajibaadkaas inagoo wada dhan inaan ka soo bixi doono. Intaa marka laga soo tago, waxaan rabaa inaan idin fiiriyo marka hanka aan ka leenahay ka xisbi ahaan runtii aad ayuu u sarreeyaa. Waxaan rajaynaynaa waxay tahay insha Allah tacaala inaysan jirin degmo dalka ku taalla oo nabdoon oo macquulgal ah ilaa uu xisbiga xarun ku yeesho kama istaagi doono insha Allah tacaala. Sagaal gobol oo sagaal degmaan xarumaha ku leenahay, waxaan gaarnay ilaa iyo 36 degmo. Waxaan rajaynaynaa sida dowladdii dhexmaagii ay ahayd oo ahayd 94 degmo oo dalku u lahaa inaan gaari karno ilaa xad inta nabadda ah si aan marka xaruga uga furno. Waxaan rajaynaynaa Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa taqriiban 15 milyan populationkeeda ama tiradeeda guud. Xisbigu wuxuu hankiisu ka mid yahay in 10% tiradaas guud ay xubin ka noqdaan, ay u dhiganto 1.5 milyan Soomaali ah inay xisbiga insha Allah tacaala muddada 4 sano ku gaari karo.
Sanadkii 2016-kii ayaa la asaasay xisbiga Nabadda oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee diiwaan gashan, waxaana iminka xisbiga uu diyaargaroobayaa nidaam doorasho oo ku dhisan asxaab. Salaamaan Xaaji Cabdiraage, Soomaali Cable, Muqdisho.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku ceertooday abaaraha ku dhuftay qaar ka mid a gobollada dalka ayaa xaalad adag oo dhanka nolosha waxay ku haysataa duleedka magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inooga diyaariyey waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Beerihii biyo la'aan, hoob la'aan, dhibaato. Cunugiina xanuunkiis waa iga saa'iday. Wax aan qaban waa daalay. Laba neef eriyaa iga soo hiray, labada neef erina waa soo gada, baawaraa ku soo shubay.
Nolosha marba waa cayn. Hooyo Sahra Maxamed Nuur waa hooyo qani ahayd. Waxa ay lahayd beero iyo xoolo, qofna ma gacan horsan jirin, balse maanta waa ceel aan waxba haysan kadib markii xoolihii iyo beerihii ay lahayd ay abaarta baabiisay. Waxa ay nolosha ugu xumeyd ku wajahaysaa duleedka magaalada Muqdisho. Hooyo Sahra waxa ay la tacaalaysaa nolosha maalin la hel ah, maalinna ay qudato waqtiyada qaar. Taasi waxaa ugu sii daran xanuun 12 sano oo wiilkeeda curad ka haysta, waa mid lixdiisa lixaad aan dhammaystirnayn, sidoo kalena xanuun madaxa qaba. Waxa ay noo sheegtay in carruurta ay haysato waxa ay cuni lahaayeen mararka qaarkood ay dadka u keenaan.
Iyadoo aysan bannaanka aadi karin maadaama ay xaamilo tahay oo aysan carruurta ka tegi karin. Waxayna bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada wax haysta ugu baaqday in gargaar caafimaad iyo mid dhaqaale ay la soo gaaraan.
Wallaahi walaal, wax aan haddu haysto oo ku haysto aan kuu sheegayo ma laha. Cawadaa kul sagaal ee meeshaan oo aan beriyey, ma fahantee? Cunug oo tagil aan waa wataa, waa arkaysaa kule, waa ii jeedaa. Waxana aan ku haysto mala, bariiskana la soo kulmay. Unugan waa iga xanuunsanaa, habeen waa iga xanuunsadaa, ma fahantay? Qof oo haddaa ilbaabkan haddii aan tagay meel aan kasaayo oo aqaan oo laga aawanayo ma laha. Bambaas beeraan falanayo, beerihii biyo la'aan, hoob la'aan, dhibaato. Cunugiina xanuunkiis waa iga saa'iday. Wax aan qaban waa daalay. Laba neef eriyaa iga soo hiray, labada neef erina waa soo gada, baawaraa kusoo shubay. Xamarta la sheegayaa maanta soo doonay. Xamartii aan imaadeen qofoo hadda aan iga gacan qabto iga caawi waa waayey.
Wiilkan maxaa daaray?
Wiilkan madaxaasaa loogu jiraa. Waxna Xamar aan keen waxaad aan ka fiiriyi ma jirto. Wax aan ka fiiri cuntadiiyaaba saxarid iiga jirta, wax maan ka fiiri karaa? Meelna aan had aqoon aan fiirinayo ma laha. Haddii aan oo dad kale aan raac lahayo magaalada meeshii cunto jirta le aan doonan lahayn, wiilkii qofka dhaafaya ma laha. Saana usan u yihi qof magaalada ku shaqaysi karta ma ihi. Qof oo iska danyar oo cunugna ka xanuunsanana ah. Xaaladaynu kuley waa ujeediin, waa lee sheegay, anaa arkay, waa kala dhaantaa moo. Saana dhib ee ihayaa, biyo ma hayste, cunto ma hayste, dariskaa wax kasoo iibsada. Hadda waagan beri ilmahan shaaxa muu karinin. Waxaad aan u sameyn kuu sheegay malaada shaah ii fuush haddaa sokor iyo wixii dadka inta imaado aan ku weydiiya aa siinaa. Waagan berin wax mau karinin, saas waay. Meeshii aan ku noolnana arkaysin waa kan, waa ujeedaa male. Go' ma heey, sariir ma heey, joodari ma heey, biyi ma heey, hataa 20 laa u yaraa biyo keensanaya hataa ma heey. Wax hadda aan haysto aan kuu sheegay ma laakiin ridan anaa la imaaday, kuwaan aagaan tarmuushkan iyo anaa la imaaday, geedan anaa la imaaday, ma fahanti? Waxaanoo maskaroonta ahna waa wataa. Cunugiina waa iga xanuunsan yahay, tagatarci waxaas iyo Soomaali waxaasaa ku codsadaa. Cunugiina naafo waay, waa ujeediin. Waxa aan cuno ma haysto, biyihii hataa ma haysto, wax aan haysto ma laha. Cunugan caafimaadkiis inaa oo tagtar lee geeyo ii sheegad oo layga aabiyo aa u baahanahay. Walaalayaalkayaa tihiin.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan daawadayaal ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur idiin warramay. Daawadayaal, warkan lacin intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.